Waa nin muwaadila, waa nin Garxajis, waa nin danaynaya. Marka aad baan uga xumay wallaahi, yacni iscasilka yaa wallaahi waana ooyey, wallaahi adigu waad kaftamaysaa, waana ooyey xalay. Yaa waxaan ogahan ka ooyey in magaalada gebigeeda badda albaabada loo xidhayo. Waa iftiinkii weeyaan, iftiinkii Somaliland u dhashay weeyaan. Waa nin muwaadila, waa nin Garxajis, waa nin danaynaya. Marka aad baan uga xumay wallaahi, yacni iscasilka makabaa qudheeda ilmadiigu taaganta, aad baan uga xumay. Cabdikariin Axmed Moogow kolley dadkay daawanayo ku jiraan, inaadeer yaad nagaga tegaysaa baan leemaaya. Cabdikariin Axmed Moogow, yaa inaadeer yaad nagaga tegaysaa, yaad nagu hadlaynaysaa dalkaad sidaa dalkaad u dhistaad, u hagaajisaad, nadiif uga dhigtaad, xaarkii bushqadii iyo qurunkii aad ka gurtay ee doox Hargeysa caawa anigu haddaan sexda aan ku ladayo awalaa agagaarkiisa aan la mari karayn, barruun bay buxsamin maa ilaah naga tegin maalay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hooyadaasaa miidiyaa qabsatay leh Cabdikariin Axmed Moogow yaad nagaga tegeysaa. Hooyadaa hadalkeedaan u fiirsaday, wixii iiga soo dhex baxaan doonayaa inaan idiin sheego. Sida oo kale dhalinyar badan oo si khaldan uga hadlaysay ayaan doonaya iyagana inaan saxo oo aan hooyadan u sheego. Hooyadaasi waxyaabo badan bay tirisay, waxqabadkii Maayir Moogay ka sheekaysay, inuu dooxu uri jiray, inaan loo dhowaan karin, loo dhowaan jirin, in maanta waxa weeye la seexan karo. Waxay sheegtay in Hargeysa oo wada bacaayo qarmuuna uu yimi, waxayna sheegtay inuu wax ka qabtay. Waxa weeye arrinkaasi ma sax baa mise waa been? Reer Hargeysay markhaatigaa furaya, anagoo reer Hargeysa baa markhaatigaa furayna. Hooyadaasi waxay sheegaysaa waa run, waa xaqiiqo, waa sax. Waxaa jirta kelmad beryahan la yidhaahdo yaad nagaga tegeysaa. Horta nin kastaa ninkii uu jeclaa hadda yaad nagaga tegeysaa buu leeyahay, waana fikir dabcan iska qaldan. Adduunka ama Somaliland 100 maayir moogaa jooga, 100 qof oo wax qabanayaa jooga, laakiin charles baan helin. Galbeedka Hargeysa, dad Hargeysa waxa weeye haddii ay 5 sano haysan lahaayeen wuxu qaban lahaa Hargeysa oo dhan baa jira. Bariga Hargeysa dad ka dhigi lahaa baa jira. Daanta waxa weeye Axmed Dhagax dad ka dhigi lahaa baa jira. Calaamadda Maayir Moogaaba ka dhashay. Dadka waxa weeye Hargeysa way wada jecel yihiin, dadka reer Hargeysa dhammaantoodna inay wax u qabtaan way jecel yihiin. Qof kastana fikir wanaagsan iyo waxa weeye hadaf wanaagsan wuu ku jiraa, balse waxa dee adag inaad jaaniska hesho, oo jaaniska waxa weye aad iyo aad u adag, oo qofkii xataa daacadda ahaa waxa weeye jaanis inuu helaa way adagtahay. Sida ninkan oo kale, imka ninkan Maayir Mooge sida uu maayirka ku noqday waxay ahayd Kulmiyo wuu diiday inuu waraaqihiis qabto. Xisbiga laydhaa uu cidna wuu diiday inuu waraaqihiisa qabto. Xisbiga Wadani baa isagoo keligii socda qabtay waraaqihiisa. Xukuumaddii Kulmiye hore ayaa mar maaragtay magacowday. Markuu arkay qaabkay wax u socdaan wixii waxyaabihii uu yaro diiday, wuu iska casilay. Maanta dariiq wanaagsan buu furay oo ah dariiqa dimuqraadiga saxda ah. Inagu dimuqraadi baan sheeganaa, laakiin waa bahal waa ku dhex qaris. Doorashadii madaxtooyada ayaa waktigeedii dhaafaysa, tii golaha deegaankaa dhaafaysa, tii guurtidu, iyadu guurtidu way dhibatayba, meeshaas waa iska go'dayba. Tii madaxtooyada dhaafaysa. Laakiin sida saxdii waxay tahay maalintii shacabku ku doortay, maalintii ay kaa dhammaato idamka shacabku, markay kaa dhammaato inaad meesha iskaga tagto. Anigu waxaaban aaminsanayn lacagtu xataa inayda xalaal baahaynba haddaad bahashu intii shacabku kuu doortay aad wakti aad ku darsato. Anigu waxaaban u arkaa bahashu inay xaaraan tahayba, oo bahashu ay wanaagsan tahay inaad maalinkaas iskaga tagto. Haddii aad u fiirsato dalkeena waktiga laysku laayaa, waktigii Silaanyo, waktigii Daahir Riyaale, markii jabhadda uu Silaanyo sameeyey, Ilahay u naxariistay, qoladii Silaanyo samaysay, waxay ahayd waktigii uu Daahir Riyaale dhaafsaday. Isaga waktigii Silaanyo cidna jabhad ma samayno, waa moogtahay, waa la iswatay, oo waxa weeye siyaasadda Silaanyo aad iyo aad maarata u qaboweyd.
Ta Muuse Bixi waktigii jabhadaa la sameeyey waa waktigii muddo dhaaftay ee dhimashadu timi. Ma ta Cabdiraxmaan Erana hadday wakti dhimo, hadday wakti dheeraasha timaado iyo waktigaa uu dhaafsado Ciro, jabhadaa imanaya, waana xaqiiqo weeye. In lagu soo noqdaa waa wax saxa, oo tusaalahaan Cabdiraxmaan Ciro mar labaad doorashada helaa waa wax saxa, waana wax caadiya. Laakiin in waktigeeda la dhaafiyaa ma aha wax caadiya, mana aha wax saxa, waana waxaynu dad badan ku weynay, waa waxay mudaharaadadu dhici jireen. Markaa ninka Maayir Mooge dariiq wanaagsan oo gobonimadana wuu furay, dariiq wanaagsan oo gobonimadana wuu furay. Hargeysa maayirnimadeedii tartan baa loogu jiraa. Hooyadaas horta, hooyadaa in yar aan ku yaro noqde, hooyadaas waa hooyo qiimo badan. Waxay fadhiisataa halkan City Center. Waxaan arkayay daraa toole mara suuqa marayay, waa islaam yaroo muuska iska ganac, weligeedna muuska ka ganacsan jirtay. Xataa anigu yaraanteedii riis baa dhigan jira, markaan meelaha baska ka soo raacayo New Hargeysa waan arki jiray. Waktiga 10 sano kahor bay Hargeysa ka shaqa ayay halkeeda joogtay. Dadka qaar baa lahaa, "War Maayir Mooga lacag siiyo." War sababta Maayir Mooga lacag ma siiyo, waxna ma siiyo. Waa islaan yaroo waxa weeye halkaa iskaga ganacsato. Waxay fuushantay xiniinyaheeda, waxay maashaa xooggeeda. Subaxii bay u kacdaa inay shaqaysato, habeenkiina way usoo hoyataa inay shaqaysato. Macnaha waa hooyo karti badan hooyada, waana hooyo qiimo badan oo ad adag. Eelka qaar yaroo jilicsan waa meelaha wax ka leleh. Wallaahi haddaad islaantaa yar arki lahaydeen, waadlaad hadasheen. Wallaahi bilaahi tallaahi, dhamac islaantaa yar weeye. Xaqiiq baa kuu sheegaya, waxay ka hadlaysaana waa runteeda. Islaantaa waa Qaasin Isxaaq, ciddii aan aqoonay saan jeclahay, waa inay Qaasin, waa Qaasin Isxaaq saan jeclahay. Marka hooyadaasi Maayir Moogana waxba kama qaadato, balse wixii uu qabtay dee ayay sheegtay. Dadka meelaha hadallada khaldan kale, aryaa hooyadaas iga tagaan leeyahay kalaa baatiini. Haddii aan hooyada intaa kaga tago, tartankii maayirnimada meel adag bay maraysaa. Su'aalo badan baa dul yaalla, dad badan baa waxyaabo aan munaasib ahayn ku hadlaya. Waxa weeye bahashii way adkaatay. Anigu in badan baan ka soo hadlay, taariikhana way isqorayaan, taariikhahana waxa weeye meelay waxa weeye dib bay u eegi doonaan waxyaabaha socda. Marka waxaan leeyahay, waar bahasha ha lagu heshiiyo, bahashan ha lagu heshiiyaan leeyahay, oo bahasha waddada saxda ha la mariyo. Waxaan soo samaynayaa hal muuqaal baan soo samaynayaa, halkayga TikTokan soo dhigaya, TikTokayga halkaasaa idin soo dhigaya, bartayda TikTokan muuqaalkaa soo dhigaya, u diyaar garooba. TikToka anigu muuqaalo marka hore waan gelin jiray, anigoo dee dabcan waagii Wadani aan ku dhisayay iyo markii dambena dee sanadkii hore qaangaadhiyo socod baranayna waa waday, laakiin markii dambe waan iska xidhay, waayo anigu media lacag kama sameeyo. Imka YouTube kana Somaliland taageer iyo Xasan Sheekh Maxamuudka waxa weeye nala dagaalamaya ee dadka ay islaynayaan unbaa dadkeena usoo tibiya. Wax lacaga oo media aan ka sameeyo anigu ma jiro, 0.5 kama sameeyo. Marka waxa weeye insha Allah waan ka soo hadlaya, muuqaal baan ka soo samaynayaa meelo badan taabanaye. TikTokayga ku xidhnow, YouTube-ka soo dhigi maayo, oo go'aan baan ka gaadhay inaan arrimaha yaree hoose aan kaga hadlo. Waxa weeye waxii horena waa qubaysaan, laakiin halkaa TikTokan insha Allah waxaan soo dhigaya cid kastaa waxay wado iyo meesha ay wax marayaan iyo sida ay wax ku dambeynayaan. Halkaa ka daawada. Maayir Mooge in shacabka Hargeysa yidhaahdo yaad nagaga tegeysaa, wuu istaahilaa, waa laandheere, waxbuu u qabtay bari iyo galbeed, hawd iyo waqooyi. Maayir Mooge waxbuu u qabtay. Waxaan leeyahay maayir, waxa weeye guulayso. Haddii aad noo joogtana waa sharaf, haddii aad waxa weeye siday ballantaadu ahayd iyo cahdigaaga aad raacdana waa sharaf. Mar kasta Hargeysa waxaad tahay maayirkii ugu wanaagsanaa ee taariikhda soo mara. Hooyadaa waa ku raacsanay, in yaroo adeegoo dheeriyo ku dartayoo waa Garxajis bay tiri. Horta inuu Garxajis, Ilaahay baa Garxajis ka dhigay, hase ahaatee inay ka yara daysaabay ahayd halkaa. Innagoo dhan baa reer Sheekh Saxaaq, dalkeenna dad waynu u wada dhimanaa, waynu u wada halganaa, meel kasta waa laga halgamayaa, meel kasta qarankeenu inuu jiro qurux badnaado waa laga halgamayaa. Garxajis keligii waxma qabto, meesha waxba la wada qabtaa. Marka waana dee iska hooye weeye.
Waxa weeye waa iska hooyo. Halkaasay dadku sii hadalhayeen. Dee waana runteeda oo dee marka xaqiiqda laga waa nin Garxajisa, hala yaabina. Hase ahaatee waxqabadku Garxajis iyo Habar Awal iyo Samaroon iyo cidna ma lehe. Waxqabadku wuxuu ku xidhan yahay qofka iyo kartidiisa iyo gobonnimadiisa, qabiilkiisa iyo nasabkiisa kuma xidhna iyo meesha ku abtirsado.